Arrintan aniga waxaa iiga baxday gabadhan keliya inaysan tacdiyadu ahayn oo gabadha loogu geystay ay wejiyo badan yihiin, sababtoo ah xariga miiga oo xiran inaan qof dumara xiri karin, inaysan xirxiran karin keligeed. Ee waxa weeye xaaladdan xaalad dheer tahay oo dad badan tacdiyahaas gabadha u geysteen.
Waxaan arkaa lagu soo sheergareynayay muuqaallo hablihii ama dumarkii reer Gaalkacyood oo mar kale banaanbax sameynayay. Haddaba marka banaanbaxan reer Gaalkacyood ay sameynayaan muxuu ku salaysay, muxuuna ku saabsanyay? Waxaan doonayaa muuqaaladan oo dhadheer horta inaan kula wadaago. Weli waxaa cadaalad loo raadinayaa gabadhii yareed, Allah u naxariistay, Saabiriin, ee sida arxandarrada ay u dishay islaantii Hodan Maxamuud Diiri ahayd. Waxaan arkayay shacabka reer Gaalkacyood inay weli leeyihiin waxaan doonaynaa cadaalad kama dambays ah in gabadha iyadaa loo helaa. Haddaba marka cadaaladda loo raadinaya Saabiriin xaggay taallaa, xaggeyse laga doonayaa? Mideeda kale, haddii la yidhi maxkamaddii wax xukuntay ee weliba gabadhan haddeertan racfaanka siisay waxa ay qaadatay lacago gaarayaan dhowr iyo toban kun oo dollar, lacag gaara haddii ay qaateen la sheegay, weliba muxuu ahaaye taliyaha ee guud ee magaalada Gaalkacyo ee booliska, haddii la yidhi isagana sidoo kale wuxuu la dhashay gabadhii ee wax dishay ee Hodan ahayd, isaga laftirkiisana dhan buu kiiska yani waxaa weye waxyaalo fara badan uu ka qariye la yidhi, maxay tahay cadaaladda hablahan ay usoo bannaan baxayaan ay sheegayaan inay cadaalad raadinayaan? Aniga waxaan is weydiinaya waxay tahay sheekadan, yani waxaa weeye sheekayaan laga dhigin haddeertaan gabadha marxuumadda ah dambiye loogu soo jiidaa. Maalin dhaweytaa markii qabrigeeda la taagnaa, weliba duugteedii la duugay, ayaa waxaan arkaynay in muxuu ahaayey odayaal ka mid ah odayaasha gabadha yani qaraabada dhowla ah ee adeerada u ahaa inay yani waxaa weye dembiye ku dhaceen, ay caayeen ummad Soomaaliyeed oo caamiin culimo leh. Oo arkayseen odayga maalin dhaweyta u gafaayey beesha Raxweyn ee weliba qolada ka mid ah Eelay inuu u gafaaya arkayseen. Haddaba marka sheekadan aniga waxaan dhihi lahaa, anoo si gaaban ula hadlayo reerka haddeertaan waxaa weeye shacabka reer Gaalkacyood ee weliba haddeertaan qaar ka mid aan arkayay inay lahaayeen annaga gebi ahaanbu waxaan doonaynaa ilmaheenna inaan ka tahriibina Gaalkacyo. Meeshii Mudug ahayd, gobolka Mudug ah, waa laga kala cararaya. Waxaan leeyahay meeshan dowlad kama jirto, waxaa isku haystaan laba maamul ayaa yacni laba daraf ku kala dhegan. Ilaa haddeertaana xal waara ilaa hadda inay ka gaaraan way diideen. Waa Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa yacni waxaa weeye gobolka isaga ah waxay diidan yihiin in gebi ahaanba laga gaaro xal waaro ah, in yacni waxaa weeye dhanka reer Galmudug say oga dhigteen muxuu ahaaye nabadda oga dhigteen, dhankan sidoo kalena muxuu ahaaye Puntland iyadna inay nabadda ay u sugaan shacabkana yani waxaa weeye laga warqabaa mar walba. Haddaba marka waxaan arkayay shacabkii inay lahaayeen, hooyooyinkii ku noolaa meesha iyada ah inay lahaayeen ilmaheenna xitaa meesha waan ka wadanaynaa haddii gabadha cadaalad loo waayaa. Ilmaha meesha laga wadanaya iyo maxaa isku xiray iyo sidoo kale muxuu ahaay ciyaalka meesha ayada lagu leynayo, yaase yani waxaa weye loo raacanaya oo haddeertaan dusha loo saaraya oo laleeyahay kiiska isaga ah salki yani waxaa weye salka waa uu ku hayaa wuuna qaadaya mas-uuliyaddiisa. Waayo sababtoo ah xataa waxaan arkayay dadyowgii waxaa weye qaraabada dhowla ahaa, weliba sidoo kale hablihii iyo wiilashii la dhasheen oo kuwalaalka ahaayeen ama kuwalaalada ahaayeen gabadha marxuumadda Saabiriin, inay xitaa qaarkood ay soo saareen warqad ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan diyo qaadano gabadha ayada 13-ka cunug cershi aan laga dilin ee weliba loo sii daaya. Hablahan marka banaanbaxaya waxaa weeye dukaamada gubaya oo shacabkii hantidoodii burburinayay iyo muxuu ahaay magaalooyin magaalada yani waxaa weye qashin qubkii iyo dhagaxaanta ka dhigayo, maxay kala jeedaan haddaba marka? Bal muuqaaladan waa kuwane, hal mar waxyar la daawo.
Gobolka Mudug waa fadaraysan yahay, shacabkuna waxaan leenahay waa isaga soo kacaynaa. Hawshaana waxay rabtaa baaraandeg gacmaha laga buuxsaday, mudaharaad baanan ka keenayna ina jabsada annaga agtayda horta wax xushmaa usaaka annagu waan ku soo kala shadaab jiidana, waan u istaagna, waan la hadalna, waxaan ku ilmaha iyaga noo soo daa baan nidhi, nooma uu fiirin, wuxuu yidhi no, inii soo dayn mayno. Kiiskaana waa kiis asaga meel u yaalla, waana kala xisaabtamayna, kagana hari mayno. Annaga haddaan nahay hooyooyinka waxgaradka kaga hari mayno, saana waddanka kusii joogi mahayo. Annagoo ah hooyooyinka gobolka Mudug baan nahay, waxaanu cabasho ka nahay dowladda, maxaanku yidhahdaan, cabasho ka nahay maadaama aan nahay gobolka Mudug hooyooyinkooda. Waxaanu leenahay tixgelin, waxaanu leenahay hooyooyinka in mar walba tixgelintooda la siiyo. Maamulka waxaan mar walba ugu nimaanaa in maxaanku idhahnaa dacwo ama ugu nimaanaa, ciduna nagama hoos qaado. Haddii ilmaha yaga la xiro, haddii maxaanku idhahdaa dhib kasta dhaco, cid naga tixgelisaa ma jidho. Hadda waxaa dhacday ilmaha yaga yaryarka ahaa iyagoo mudaharaad ku jira in la xirtay.
Waanu nimi ilaa 2 maalmood baan isaga daba noqonaynay, intaas raashin baan keenaynay, intaan waan u imaanaynay. Cid nala hadashay oo na tiri ilmihiina maxay ku xiran yihiin iyo maxaa jidhaan midna ma hayno. Waxaan markaa gudoomiyihii baan aragnay. Gudoomiye, waxaan ilmaha iyaga waa xiran yihiin, hadday kiis leeyihiinna kiiskooda noo sheeg, haddayse kiis lahaynna waxaan rabnaa ilmaha iyaga inaad bannaanka noo soo dhigto. Hooyooyin baan nahay, inaan ilmaha iyaga anugu meeshaan saldhigga uma dhexayn karno oo sii soco soo soco kuma jiri karno. Waxa weeye gudoomiyihii annaga nama tixgelin, noomana istaagin, namana dhihin maxaan ku idhaha ilmihiina maxay ku xiran yihiin ama waan lii soo daynaya nima soo daynaya, midna nama u dhihin. Kuwii kale oo meesha joogana wanaag iyo xushmad midna kamaanaa helin. Wuuna dhaafa yaroo yariisa oo xunxun oo 8 jir 9 jir baa meesha ku xiran, kiiskaasay ku xiran yihiin. Cid nagala hadashayna ma jidho, tixgelinna maanaan helin. Waxa weeye maxaan ku idhahde nalamana hadlin oo nama idhihin hooyo dhibanaa tihiine, waxa weeye waa mudantiin inaan maxaan ku dhahay tixgelino. Waxay xiran yihiin 3 habeen iyo 3 maalmood bay xiran yihiin. Intaana bannaanka waxaanu taagnay maxaan ku dhahay saldhigga hortiisa oo aan shaaha ku cabayno, biyaha ku cabayno, cid saa noo fiirinaysa aysan jirin. Marka gobolka Mudug haddaan xormo noo oran oo dadka yaga iyo dowladda iyada midna aysan dadka meesha jooga ayna annagana qadarinayn, annagu mudaharaad inaan galno oo dhibaato samayno oo ilmaha yagii oo xiran oo ilmo yaro waxaa ku jira yariisa oo sankor qabo aan dadkooda xataa u imaan oo tabcaana, markaan kuwa yaga u tagno meel saa u yaalla. Marka haddii ilmihii iyo wixii kiiskii meesha yaalla aan isa fiirinayn, madaxdii iyo wixii meesha yaalla aan cid hoos noo fiirinaysa iyo cidna tixgelinaysa iyo cidna fiirinaysa midna ayna jirin. Marka aan la hadalnayna gaari intuu naga furay saa gacanta noogu raxay. Annagu waajib uma lihin haddaan nahay gobolka Mudug dadka jooga. Dadka waxaan lahay guddoomiyaha gobolka inuu saa noqdo. Cadaalad baan doonaynaa. Ilmaha yaga waxaan rabnaa haddaysa kiis lahayn in naloo soo daayo sida ugu dhaqsaa badan in naloo soo daayaan doonaynaa. Aaqa ugu dambeeya waxaan doonaynaa ina jabsada annaga agtayda horta wax xushmaa u saaka annagu waan kusoo kala shadaab jiidan, waan u istaagna, waan la hadalna, waxaan ku dhahay ilmaha yaga noo soo daa baan niri. Nooma uu fiirin, wuxuu yidhi no, inii soo dayn mayno. Kiiskaana waa kiis asaga meel u yaalla, waana kala xisaabtamayna, kagana hari mayno. Annaga haddaan nahay hooyooyinka waxgaradka kaga hari mayno, saana waddanku kusii joogi mahayo kiiskaas, maadaama ilmaha yagii oo xiran oo waxa weeye aan isaga soo daba noqonaynin oo cunadii maqaaxida aan ka soo gadaynay oo as eegi aan inta aan isaga daba noqonayn, hadduu intuu gaari naga fulay annagoo la hadlayna uu yidhaahdo no, oo la yidhi war gabdhaha la hadal, uu yidhi no la hadlin, horta kiiska annagu in baharka jabsada cayn mayno, aflagaadayn mayno, laakiin wuxuu noo sheegay inuusan waxba ahayn. Taliyaha annagu waxa weeye maana arag, waxaa la yidhi wuu maqan yahay, xag meel buu ku maqan yahay la yidhi, ismaanaan arag. Laakiin annagu inaan jabsada maadaama uuna qadarin waayey kiiskii, wuxuu noo sheegay inuusan waxbaba ahayn, waddankana uusan waxba uga ool, wuxuu yahayna ayna jirin. Annagoo ilmaha yaga aan u ordayno, u jaxartamayno, dhibanaha oo diifta naga muuqanaysa iyo xaaladayada Ilaahay ogyahay oo qarash nagu soconaya, ninka annagana fiirin waaye. Horta annagu wuxuu waddanka ka yahaab iska yar, laakiin waan isku soo jeesanayna aniga ayaga. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka baaq ugu daray ilmaha yaga sida ugu dhaqsaa badan in ilmaha yaga naloo soo daayo.
Arrintan aniga waxaa iiga baxday gabadhan keliya inaysan tacdiyadu ahayn oo gabadha loogu geystay ay wejiyo badan yihiin, sababtoo ah xariga miiga oo xiran inaan qof dumara xiri karin, inaysan xirxiran karin keligeed. Ee waxa weeye xaaladdan xaalad dheer tahay oo dad badan tacdiyaas gabadha u geysteen.
Waxaad wadaan haddaad haween tihiin mudaharaad, mudaharaadkan inaad joojisaan sooma fiicna si kiiska si saxa loogu gudagalo? Waxaa jira dad badan oo aan doonayn in kiiskan la gudagalo, xaqa lagu oofiyo, oo idinka inagu soo dhex dhuumanayo, doonayaan inay kiiska daboolaan. Inaad mudaharaadaan soo qayb kama aha inaad kiis kale oogtaan, oo wayba dhacdayba in mudaharaadkii aad samaynaysaan dartiis ay qof kale uu dhinto, wiil daayar, isagana isbitaalka haddana uu gees ka yaallo. Arrinkaa isaga maxaa ka leedihin mudaharaadka? Adoo ku bilaabaya magacaaga, waxaa taliyaha ciidanka.